Deg deg: Rayaan Bajaaj oo soo hadashay, sheegtayna in ninkeedii hore uu fidhiyo kale uu ka soo qarxiyey. Assalaamu calaykum. Horta ku sali subinaheeni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob, kuwaasoo kale ah: Salma oo sheegtay inay Daarood dhan ay u hanjabeen, sheegeenna inay dili doonaan. Rayaan Bajaaj ayaa soo hadashay, sheegtayna in ninkeedii hore uu fidhiyo kale uu ka hayo uuna soo qarxiyey, taasoo sheegtay in ninkani uu doonayo inay mar labaad isku soo noqdaan, iyadoo hadalkeedana sii raacisay in ninkani uu u cagajugleeyo, doonayana inay mar labaad ay isku soo noqdaan ambase ay nolosha wadaagaan. Haddaba Rayaan Bajaaj ayaa live soo gashay, wax kastana sheegtay, oona sheegtay ninkan Cabaas lagu magacaabo uu dhibaato weyn uu ku hayo.
Isleeda Reena ninka isku dar. No, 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 walaalo macaanow, isku darnimadaas waa kaa fashilantay. Hadda ka horna gurigayga ku dumin rabtay, wiilka hore oo kala tagnaa tusteen adigii tii kula dhalatay. Please and please, walaalo, meesha anu maro ii nabadgeli, ammaan isii, kabta aa qaadaa iga daba qaadaa. Maxaa kaa qaldan? Nololaad samaysatay, war saa kuu ammaanaya social media. Micnaha waxaa istilmiyaa qofka kugu daqrantaa. Wallaahi kuguma daqrani. Nin haddaa mar ifur dhahan aniga iisoo uraa, wallaahi dooqa kaa xumaadaa, isdhaa waa warwareeraa. Markaa kala tagnaa isla alabaaye, alabaaye, saas ma u yiri alabaaye. Intaa ogaan la egtay isaa ka tahay kan wax qalad dhan ma aadan samayn lahayn. Inaan kuu soo noqdo iska dhaafay, adoo hurdaya xataa kuma soo agmaraayo. Okay, please, samri iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxay dhacwee dhaceen ku leeyahay bis xaalka dejiso. Muuqaalada waa shan sax. Mid horta babygaagaaba igula jiro. Hadda soo qarxiso Soomaali jidka marka kugu qabtaa waa ku murjinaya. Anuu cunugaaga naa siina maalinta ay soo dhigto. Midna waxaa kuu soo harta waa soo dhigta, waxaa harta saddex. Waa ogaa saddexda hadda ma soo daynayso. Hadda Soomaali dhanaa kugu qaraarta moogta, commentiga dhanaa fiirine, wax ku anfacaya marka aragtid. So 100% waxaa hubaa marka ayaan aad joogo ya anaa soo dhigaysa anoo maxaa markaas waaba soo daahaysay anaa kuu share gareynayo. Please and please, aniga adiga waa dhihi jiray caruuraa naga dhexaysa, walaal baan, walaal ma nihin, isku sinji iyo insina ma nihin, isku xaafadna kama soo jeedno, mana ku aqaan, ilmana kaama dhalan. Ilmaha anaa dhalay, keligeeyaa dhalay, okay? Aabbahoodna anaa raadsanaya. Aniga adiga saacaas laga bilaabo baba ku aqaanbo. Naagtii u horreysana ilmo ku inkirta inaan noqdaa ballano. Ilmaha yeemadaan ka tuuraa, carab waayaan dhaa walaa. Heesta waxaa ii shiday markaa ku soo xasuustay, cuddan way tagtay lo way tagtay tan. Waxaa isleeyahay ceebe ka xishootaa, niyo jabta. Wallaahi inaana waraa waxaa sameynaya aniga Soomaali oo dhanaa lagu dhalay, anaa laygu dhalay, adaa lagugu dhalay, kuwa hadda kuu jooga ani aan haayaa ku dhalay. See aniga iyo waxaa markaad xaaraan ku samaysaa ka xishoonee. Bad markay xalaal tahay cid waxay ka qaadan kartaaba jirin. Ilaahay baa ii baneeyey. Dilaq uu qarxana wuu fakaday waxaas. Are you okay, brother? Are you okay? Waxaa sameeyo kuwa commentiga iigu soo qoraya, qoorta iyo qabo, qoorta iyo intaa wax iska weyseen baa xanjo iyo kiniini iyo waxaa loo joogin iyo sharoobo iyo isku laqlaqdiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah dhaa aabiin cume ya dadka cabsada, dadka beerjilaaca loogu talagalay, dadka niyadda laga jebin kara, dadkaas raadsada. That's not me. Mataqaana aniga qofka niyadjab kala raadinaysid, farxaddii oo qofaa ahay, adadeegii oo qofaa ahay, kartadii oo qofaa ahay. Do you know me? Ma taqaanid. But I will teach you who am I. Hmm? Wallaahi markaa arka nin daciif ah ya waa yaabaa. Abaa ma 3 years kadib baan ku soo qarxinaya. 3 years kadib waa isoo qarxinaya because you need me, bro. I know waxaa rabtaa inaan ka shakiyo dadka aniga ii dhow oo isku keeni dartid kaa halaado taas. Aniga mobilkayga wax qarxis ku saabsan maba ku jiraanba. Weligayna qof qarxis kama duuban. Taasaa kaa qaldan. Mid kale, haddaa isleedahay gabadhan nimanka Soomaalida ku durduro, naagta lasoo qarxiyey waa ma shukaansan kara hal dhoo nin Soomaali. Do you think inaa u baahana? Wiilasha Soomaalida dhan waa walaalahay, okay?
Kusoo hartay markaa Soomaali iga soo ceebisa, Turkiga iska dhiibaa, Carabta iska dhiibaa, Kanada iska dhiibaa. Wallaahi bilah, waa isoo raadi kartaa le. Anoo waxaa ii imaana lidhaha Maali Clara, magacaa magaca bedeshay, wejiga bedeshay, no face no case. Inta kale anu magacaa usoo qarxisa dhiitinka inaa mar dambe sheeganayo. Rayaan ayaa la dhahaa horta, magaca kalaa la baxa, ajaanibta ugu sheekeynaya magacaas, ma fahanteen? Lacala haddii magacayga saajgareeyaan magacaas laga soo baxo, magac cusub oo waxaa raadsanaya unique ah. Yeah.
Rayaan Bajaaj ayaa sheegtay in odaygeedii hore exkeedii uu ka hayo shan fiideo, halka uu hal fiideo soo fasaxay, hal fiideona uu yahay iyadoo ilmihiisa naaska siinaysa, uguna baaqday saddexda kale iyo kaa kale fiideoga hadhayba Cabaas inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uusan la sugin ee uu soo fasaxo.
Dhanka kaleeto, gabadhan oo lagu magacaabo Salma ayaa lagu haystaa. Dhanka kaleeto, gabadhan lagu magacaabo Salma ayaa ayaamihii u dambeeyey social media qabsatay, taasoo ay dadku badanaa ay haysteen. Haddaba gabadhan ayaa lagu haystaa, maxaad calanka Somaliland ugu xidhatay gurigaaga? Haddaba gabadhan ayaa ay dad badani qol ay kasoo furteen, kuwaasoo caayaya uguna hanjabeen inay dili doonaan. Haddaba gabadhan ayaa live soo gashay iyadoo ooyeysa oo sheegaysa in lagu hanjabay dil, halkaasoo ay dadkii badankoodu u kaceen, qaarba ay fikirkooda ay ka dhiibteen.
Salmo oo loo garo ogyahay Bashiir xaaskiisa ayaa qolol ka furan yihiin, karbaash kulullo uu ku socdaa. Kadib maxay samaysay Salmo? Snapchatkeeda ayay waxay soo saartay calankii Somaliland oo qolkeeda jiifka ugu dheganya. Heestaa kaaga darane, heestu waxay leedahay: "Calankayga cawaalow, ciyaar halkaa kuma suride, rag baa ku cagabeelay." Kadib karbaash toosa ayay reerkii SSC ahaa u qaateen Salmo, waxayna hadaladooda waxay ahaayeen: wixii halkaa odaygaaga looga diiday ee looga yeeli waayey ee magaca dhug loogu soo bacsaday, miyaad keentay inaad annaga oo raadkayga qoyan yahay, oo qaar aabbayaashood dhinteen, oo qaar hooyadood dhinteen, oo qaar walaalahood ka maqan yihiin, inaad guriga dhexdiisa loogu qooshto? Haddaba Salmaa hadashay oo qolbay soo kortay iyadoo isdifaacaysa oo leh: "Qadyadan waa qadyadaydii, calankuna waa calankaygii, meeshaan doonaan suraya, meeshaan doonaan dhigaya." Bashiir hadal lagama hayo. Ninkii Bashiir ahaa talaa ku cakiran. Bashiirow, islaantaada kaxee, meel kala gey, xaggana adi lagaa diid, xaggana iyadu waxay samaynaysa waa loo jeedaa. Intaysan xaaladdu iscunin oo waxaan ku yidhi gabadha si kale la yeelin, meesha kala baxa oo meelo kala geey, dawa isjeceshiigi.
Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa gaar ahaan tolkay Dhulbahante. Wal ilmaada rayaalow, aad baan idiin salaamayaa. Wal ilmaada rayaalow, dumaashidiin gabadhaa dumaashidiina ee maxaa ahayd tooley shalay oo dhan qolaalku ka furnaayeen, ee kuwii aniga iigu dhowaa intay qolaalka kasoo furtaan caayayaan ee leeyihiin Somaliland. War Somaliland gabadhaas waa u dhalatay, laakiinse qadiyadeeda halkan lamay iman, qadiyadeedii ana iiga soo go'day. Dhulbahantow, ilmaada rayaal, aynu isfahano horta. Ha iiga soo go'da inaad tiraahdaan maxaa ahayd toole, ilmaada rayaal tiraahdaan gabadhaasi calan bay sidataay, calan bay gurigeedi maxaa ahayd tooley suran. War calanna ma sugna, gurigeygana calan ma iman, calan Somalilandna ma iman. Hadda ma garatay? Gabadhaasi sinjigeedu waa Somaliland, laakiinse calan Somaliland, wallaahi cadiim, idinka Ilaahay baa loo dhaartaa inaanan idin dhaaranayn idinkay, calan Somaliland gurigeyga ma yaallo. Haddama garatay? Marka waxaan idin leeyahay, ilmaada rayaal, dumaashidiin ka laandheereeya, way khaldantay. Khaladkii laga galay oo dhan waxaa buriyey waxa weeye cayay caytantay, gabadh la caytantay. Hadda ma garatee? Ilmaada rayaalow, waxaan idiin sheegayaa gabadhaasi waa dumaashidiin. Haddii macal khalad caddaana idiila timaado, waxaad tihiin kuwii ka laandheereyn lahaa, odhan lahaa: "War waa dumaashidii, faraha ka qaada." Hadda ma garatee? Dumaashidiin weeyaan. Ilmaada rayaalow, ka xishooda. Aniga waxaad doonta waa ay odhan karaysaan, aniga waxaad jeceshiin waa ay odhan karaysaan, aniga jeelka waa igeyn karaysaan, laakiin dumaashidiin oo meel fog idiiga timi Oo reerkoodii aniga iiga soo go'day, ilmaad reyaalo, inaa qolaa kasoo furataan, anigu ceeb bay iigu noqotay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan dareemaya inay ceeb ku tahay. Dama garateen? Dhulbahanta waa gobonnimo miidhan. Dhulbahanta anigu iminka maagi maayo, waa layga gar, waa anagu gar waanu lahayn, Silmi gar way lahayd, laakiinse gartii oo dhan waxaa bursay waxa weeye gabadhaa ay la caytantay xalay tole ay lahayd, maxaa ahayd tole hiidku gaadhay. Ilmaada reyaalow, aniga cumaamada ku tuura, dumaashidiin dhaafa, ka leexda, ka laandheereeya. Dee reer dhan oo maynaan ahayn reer dee gabadh yar ku mashquula hadda, ma garateen? Silma qadiyadeeduna waa la garanayaa, may garateen? Ilmaada reyaalow, iga laandheereeya oo dumaashidin ka laandheereeya oo raalli ahaada. Oo waxaan ku yidhi haddaan Dhulbahantoo dhan maanta soo ururin karayo, go' shaalkaaba saa ugu tuuri lahaa hadda, ma garateen? Raalli ahaada, xaal qaata. Qof waliba qadiyad buu leeyahay. Anu qadiyadaasaan leeyahay, iyaduna qadiyad bay leedahay, laakiinse meeshaad joogtid inaad ixtiraamtid ba waa muhiim. Gurigeygana wallaahi waa anigaa idiin dhaartay inaan Somaliland aana joogo. Somaliland aniga waxa weeye reer abtiyaashay, xumaan igama gayaan, laakiinse wallaahi cadiim inaanay maxaa xitolay aanay ool, waan idiin dhaartay. Ragga waaweyn ee aan ilmaadeerka nahay, war dhaqan umaynaan lahayn inaynu gabadh niyo jiijiidano. Xishooda, wax isku fala, hawlo kala gala. Qolaalka qol kasta oo Dhulbahantaa oo Selmo ka furan maanta caaw ama maanta, ilmaada reyaalow, xidha, cumaamada ku tuura, dumaashidiin raalli xaal iyo boolajiis baan idiga siinayaa. Tolkayo, gabadha meel inagama jirto, waa gabadheenii, carruur bay noo haysaa. Dee ilmaada reyaalow, hadday wax weyn sameyn lahayn, maxaynu sameyn lahayn? Aynu ka laandheereyno. Raalli ahaada, xaal iyo boolajiis ayaan idin siinayaa. Halkanna maxay ahayd toolay, qadiyadda Khaatumana waa muqadis weeye. Raalli ahaada, ilmaada reyaalow, xaal qaata.
Halkaad adoo nin ah aad naagaha qolalka igu soo saartay, waar iisoo kala hadha. Calankana anigaa leh, meesha doonaan soo dhigaya. Hooyadiini adduunka ugu silka weynaad wase aniga iisoo badheera baan idigu yidhi de kaale xadayo kaale xaduul dhaleen. Halkaad aniga malaayacna iiga dhigateen? War anaa idin wasa, calanka anaa iska leh.
Gabadhaasi calan bay sidataay, calan bay gurigeeda maxaa ahayd tolay suran. War calanna ma sugna gurigeygana, calan ma iman, calan Somalilandna ma iman hadda, ma garata? Gabadhaasi sinjigeedu waa Somaliland, laakiinse calan Somaliland, wallaahi cadiim, idinka Ilaahay baa loo dhaartaa inaanan idin dhaaranayn idinkay, calan Somaliland gurigeyga ma yaallo hadda, ma garata? Marka waxaan idin leeyahay, ilmaada riyaal, dumaashidiin ka laandheereeya, way khaldantay. Khaladkii laga galay oo dhan waxaa buriyey waxa weeye cayay caytantay, gabadh la caytantay.
Niyo lamaanahan dhibaato aada u fara badan ayaa haysata xaqiiqdii. Filin ayay isoo xasuusiyaan lamaanahani aan maanta idii sheekeeye. Filinka ayaa daawaday, Salman Khan iyo Katrina Kaif ay wada matalayaan. Filinkaas gabadha Katrina la yidhahdaa waxa ay ka matalaysaa inay kasoo jeedo wadanka Bakistan, ninkuna wuxuu ka matalayaa, Salman Khan loo yaqaanaa, inuu kasoo jeedo wadanka Indiya. Way isjeclaanayaan. Labada wadan ee ay kasoo kala jeedaanna waa laba wadan oo aan dabka kala qaadan, cadow ayay isku yihiin. Dhibaato fara badan ayay ka marayaan inay isguursadaan. Dowladaha ayaa diidayay inay isguursadaan, haddana marnaba jacaylkooda ka quusan maayaan. Ugu dambeyn way isguursanayaan. Haddana qaabkay isku dhaqan lahaayeen ayay haddana dhibaato ka marayaan. Sababtaa waxaa keenaysaa waa laba wadan oo cadow isku ah ayay kasoo kala jeedaan. Mar gabadha ayaa sirdoon u noqonaysa Bakistan, mar ninka ayaa sirdoon u noqonaya Indiya. Ninka ayaa la dhibaateynaya, uu ka imaanaya Indiyo imaanaya, haddana gabadha ayaa la dhibaateynaya, way ka tegaya. Yani dhibaato ayay noloshooda dhan noqotayba. Filinka haddii aad daawatid, dad badan waa daawaday filinkaas, waa filin caana. Familkani waxa ay kasoo kala jeedaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Gabadhu waa gabadh reer Somaliland, wiilkuna waa nin kasoo jeeda SSC Khaatumo. Waa tii colaado fara badan ay dhex mareen deegaanada reer Somaliland iyo mataqaanaa reer SSC Khaatumo. Dabka ma lakala qaata de xaqiiqda haddii laysku sheegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mataqaanaa qalbiyadooda uu burcad isku mariyeen. Waxaa dhacday, gabadhan magaalada Burco ayay ku nooleed, ninkeeduna magaaladaas ayuu kula noolaa. Gabadhani waxa ay tiri iyadoo ooynaysa intay social mediaha soo fadhiisatay: "Ninkaygi waa la bahdilayaa, waa la xidhayaa, qabiilkiisaa lagu cunsuriyeenayaa, habeen ma faraxno, habeen ma cashayno." Yani dhibaatooyin fara badan ayay sheegatay.
Ninkeedii baa soo kaxeeyey, waxay imaadeen SSC Khaatumo iyo deegaankii ninkeedu uu kasoo jeeday. Waxaan isiri hadda ayay farxad ku noolaanayaanoo dee gabadha waxaa la dhahaya war waa gabadh reer ku qabaana, cidyaanay la hadlin. Haddana maanta iyadiiba cabanaysa oo oynaysa. Iyadiina waxaa lagu haystaa calanka Somaliland ayaad gurigaaga ku xidhatay. Bal xaggee aynu geynaa familkan? Yaa Muqdisho ma geynaa familkan? Laascaanoodna farxad waa ku dareemi waayeen, Burcana farxad waa ku dareemi waayeene, oo Burcana calankii SSC Khaatumaa laga diidaya oo wiilkii farxad ku noolaan maayo. Haddii SSC Khaatumo la tagana gabadhii baa la caburinayaa oo calankeedii qaadan kari mayse. Muqdisho ma geynaa familkan? Bal Muqdisho ma ku eegnaa oo ma nidhahnaa labadiinaba calaamadiina saas u agdhiga, cidiidla hadla maysa maanta laga bilaabo, meeshaasa calan kasta laga ogolyahay oo maasha Allah dadkaa qalbiga wanaagsan le reer Muqdisho. Wax kale oo aynu sameyno oo haray garanayno. Ya Puntlandna lagama ogola, kii Somaliland in laga ogolaya malayna garan maayo, laakiin meesha aan huba anigu inaan familkaas cidila hadlayn waa magaalada Muqdisho, meesha caasimadaan cidina kala lahayn. Bartaa ma geyna? Wax kaloo sameyno garan mayna. Ya Ilaahay waxaan ka baryayaa bal inuu qalbiyadu qaboojiyo, wallahi dhibaata haysata.
Sidaad ogsoontiinna, gabadhan waxa qaba nin Daarood ah, yadna waa Isaaq.